Murtida maanta. Isticmaar silsilad buu naga daba sitaaye, soofaysay warankii Afrikaan sumeeye, ilka siman salaantiyo qosol aan salka ahayn, ninku siray sad weyn iyo siin ugama baahnine, waa inaad Soomaalaay siyaasadda la socotaa. Tixdan murtidaahi waxa ay ka mid tahay heeska la yidhaahdo "Waa inaad Soomaalay siyaasadda la socotaa" ee ku dhismay maskaxda iyo codka Cabdikhadar Xasan ee ah arday aad u dhallin yare, halkaa ka muujiyey waddaninimadiisa iyo towrinimadiisa. Waana hees yaab leh oo u daadegaya gunta siyaasadda Soomaalida gaar ahaan, guud ahaanna tan Afrika heerka ay joogto. Isticmaar waa gumaystee, waa hoyga balaayada, oo waa dugaag dadka xidid mutee dhiigga ka nuuga ee ninna jareere u gelin. Dalku faraha la helana waa silicdiliyeeyaa oo sir iyo caadba waa u laayaa, dadnimadooduu qiimo ridaa, hiddaha iyo dhaqankuu ka sidkadaa. Marka layska eriyo oo laga xoroobana sidaas kuma tagee, waa soo dibaguryeeyaa oo reerka muskiisuu malluugaa. Weliba asaga oo sita, sida ay murtidaanu ka digayso, dabarkii uu wax ku qabiri lahaa iyo birtiisa oo uu looshadaye u soo hinqanayo inuu micida dhiigga leh wax la haleelo, lagamana fakan karo haddii aan lala hor joogin geesinnimo iyo yurayn laysaga waabiyo. Isticmaar silsilad buu naga daba sitaaye, soofaysay warankii Afrikaan sumeeye, ilka siman salaantiyo qosol aan salka ahayn, ninku siray sad weyn iyo siin ugama baahnine, waa inaad Soomaalay siyaasadda la socotaa. Waa murti tilmaamaysa astaamaha lagu yaqaan gumaystaha oo ay ka mid tahay qosol beena oo uu ilkaha la caddeeyo, uurkuna mariid yahaye uu ku dago doqontiyo nin damac hodaye dahab hadimo u laacay. Qofka gobonnimadiisa ku sharfanina deeq iyo derajo ka dooni maayo gumaysto shalay siray, maantana weli la daba jooga sirtii ee ilbaadsanaya simbiririxashadiisa. Tixda midhaha heeska ugu dambaysee ah "Waa inaad Soomaalay siyaasadda la socotaa" haddii aynu goonni baarro, la socodka siyaasaddu waa in ruux waliba fiiro aadah u yeesho kana danqado wixii dhaawacahaya gobonnimada ummadda ee qarannimada dalka halis gelinahaya. Dalkaaguna waa hooyadaa macaan oo markii ay ku dhashay bay ku dhigtay oo dushiisa kugu dhabaandhowday, oo ninna xumaantiisa looguma xeer dhigto, loogumana raalli noqdo, saaxiibna lagulama ahaado. Waxaana laga yaabaa in gumaystuhu kuugu soo gabbado dadka kaad ugu jeceshahay si uu kuu dibir seexateeyo, oo waa mahmaahdii ahayd "Dadna dad baa loogu dugaalaa, dugaagna geede." Waa inaad Soomaalay siyaasadda la socotaa.